Labada fanaan dabcan waa taqaanaan, midna waa Maxamed Saciid BK, midna waa Adham Nablus, waa fanaan Soomaaliyeed iyo fanaan Carabeed. Waxaan rabaa bal inaan siyar dul taaga labadaa qof mowqifkooga, xadiis rasuulna calayhi salaatu wasalaam aan balahan raaciyo. Labada nin hal mar go'aan waxay ku gaadheen inay ka baxaan fanka. Adham Nablusi fankii waa ka baxay, kumanu soo laabanin, isagoo weliba ahaa waqtigii fanka ka baxayey fanaan saameyntiisa leh, views hadday noqoto, hadday followers noqoto, hanti hadday noqoto, intaba fanka ka sameeyey. Balse wuxuu go'aan ku gaadhay inuu fanka ka baxo, sidii buuna kaga baxay. Waana kan muuqaalkiisii ugu dambeeyey, rabaantii ugu dambeysayna masaajidkan uu tukanayay.
ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Halka ninkan kale ee Maxamed BK muddo ka hor uu muuqaalkan soo duubay isaguna.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa. Ismaan arag demala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta ku soo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dii anigu ma
Culimada ismail arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Halkaa waxa kaad marka qof kastaaba mowqifka uga baxay. Waa ka nabigeenu alayhi salatu wasalaam inoo sheegay ee yidhi: "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu." Qofka uga tegay Ilaahay subxaanahu watacaala dartii shay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku bedelaa shaygii uu ka tegay shay ka wanaagsan. Bal idinku soo qiimeeya oo anuu odhan maayo ninkaas wuxuu uga tegay fanka hanti darteed, laakiin si isaga afkiisa ka sheegay, ninkaasina wuxuu uga tegey way cad tahay. Marka Ilaahay subxana wataala hadaad shay dartii uga tagto, Ilaahay subxana wataala bedel khayr qaba ayaabuu ku siinayaa. Sidoo kale ninkan isaga laftiisa waa taqaanaan, waa Cabdihani Xaashi, waa taqaanaan, isagana fanka uu ka baxay. Ilaa hadda waa lagu kari lahay fankii kusoo noqo. Qofku go'aan buu qaatay oo siduuna uga dhabeeyey xadiiska rasuulkana alayhi salatu wasalaam. Bal aynu u fiirsano oo qofku markuu shay Ilahay dartii uga tago ha isweydiiyo: shaygan maxaad uga tagtay?